Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka maanta ee Hegan Media. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda sare oo ciidamada oo mar kale saakay xukun riday, wasiirka ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay howlgalla ay fuliyeen ciidamada Danab, iyo war-saxaafadeed laga soo saaray shirkii wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada aan barnaamijka idinkuga hayno. Iminkan u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Shuka Aadan Guray ah. Aan ku bilaabo. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaki mar kale xukun dil ahay ku riday askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo booliska maamulkaas. Yaasiin Maxamed Aadan oo ka tirsan booliska Koonfur Galbeed oo racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay ku riday ayaa maxkamadda sare dil ku xukuntay. Sidoo kale Yaasiin Maxamed ayaa waxaa loo haystaa in uu dil bareeraahay u geystay marxuum lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Aadan Isxaaq Ibraahim. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ahay ku riday racfaanle Xuseen Maxamed Cabdinuur oo ka tirsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed, kaasi oo loo haysto dilkii Maxamed Guulow Aadan oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliska. Shalay ayay ahayd markii ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u fadhiisatay dhegeysiga kiiska rag dilal kala duwan ku eedeysnaa, kadib racfaan ay ka qaateen maxkamadda ciidamada qeybta 60aad. Wasiirka ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abukar Islow oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay saraakiisha laabaha ammaanka ee ku howlan adkeynta ammaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulankaasi oo looga hadlayay laba jibaaridda dadaalada lagu adkeynaya ammaanka guud ahaan, gaar ahaan inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan furmaya, looguna diyaar garoobaya dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Saraakiisha ayaa wasiirka uga warbixiyey sida ay u wadaan amni sugidda caasimad iyo howlgallo kale oo ay ka sameeyeen deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Wasiirka ammaanka gudaha ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada adag ee ay hayaan, waxauna ku booriyey in ay sii wadaan si loogu guulaysto dhismaha hay-adaha dowladda Galmudug. Sidoo kale wasiir Ducaale ayaa sheegay in ay saraakiisha ciidamada warbixin ku siiyeen in howlgal ka dhacay deegaanka Camaara lagu soo qabtay saddex xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qaybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo deegaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qaybahooda kala duwan waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican ay haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socoto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya meel kasta jooga aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dibheshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi raha subxaana watacaala shirka dibheshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan urajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa shir wada tashi ah ay ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay iskaashiga wasaaradaha, gaar ahaan dhanka wacyigelinta. Shirka waxaa ka qaybgelay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Puntland Mudane Cali Xasan Axmed, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Mudane Ugaas Xasan Maxamed iyo wasiirka warfaafinta Galmudug Mudane Maxamed Aadan Cusmaan, wasiirka warfaafinta Hirshabeelle Mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimaha guud ee madaxda warbaahinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shirka furay ayaa sheegay in shirkani uu qeyb ka yahay shirar wadatashi ah oo ay wasaaraduhu si joogta ahi u yeelan jireen. Wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada ayaa shirkaasi si gaar ahi diiradda ugu saaray horumarinta wasaaradaha iyo Warbaahinta ee heerarka kala duwan ee qaranka, iyada oo la wadaagayo khibradaha iyo khayraadka la heli karo. Waxyaabaha shirkani lagu gorfeeyey waxaa kale oo ka mid ahaa midaynta dowladda, hirgelinta wacyigelinta la xiriira arrimaha xagjirnimada argagixisada, dowlad wanaagga, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, arrimaha bulshada, iyada oo la raacayo istaraatiijiyadda qaran ee wacyigelinta oo ay wasaaraduhu ansixiyeen sanadkii 2018-kii. Wararka ka imaanaya dalka Suuriyana waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay gaareen duleedka magaalada istaraatiijiga ah ee Khan oo ka tirsan gobolka Idlib. Xoogaga dowladdu waxa ay maalmihii lasoo dhaafay kusii siqayeen halkaas, waxaana u suura gashay in ay qabsadaan wadada weyn ee gasha magaalada. Dagaal xoogan ayaa dhowaan halkaasi ku dhex maray ciidamada taabacsan dowladda iyo kooxaha fallaagada. Heshiis xabadoojina oo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay looga dhawaaqay gobolka Idlib si shacabka looga daadgureeyo halkaasi, balse heshiiskaasi ilaa hadda ma uusan dhaqangelin. Dadka u ololeeya arrimaha xuquuqda insaanka ayaa sheegay in duqeymaha ka dhacay gobolka Idlib tan iyo bishii Abriil ay ku dhinteen dad badan. Dadka u ololeeya arrimaha xuquuqul insaanka ayaa waxay sheegeen in duqeymaha ka dhacay gobolka Idlib tan iyo bishii Abriil ay ku dhinteen dad ka badan 800 oo qof. Waa naga intaas, daawadayaal, warkii maanta ee Heegan Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Si aad wararkan iyo warar kaleba mar walba aad u hesho, fadlan subscribe saar channelka Heegan Media. Tan iyo kulankeena kan xiga, waa Shuuka Aadan Guray oo idin leh nabadgelyo.